Inkastoo taaka taaka la yidhi, dadka waxaad moodaa reer magaal weeyo inay badaaleen aad moodaa. Waxaan codsan lahay alyoom waaxida waay in la dhaqaaqo, meeshaan la aado, meeshaan la aado, xag le la mara, buuraha xag laga mara. Way fahamta soo maaha? Ciidanka dagaalamaya hadda xabadda ay ka socota waxaa loo soo kacay, soo saa maaha? In la aado AMISOM inay iska waraysataan aan doonayna annaga.
Waa mahadsantahay.
Amarkiinana waa qaadan.
Waa mahadsantahe. Kan hadda aan dhex joogno Farmajabaalay geey, kaasna burjada cintaan ku hubinayna.
Horta dagaalkan meeshaan ka socdo laba beelood ma aha, laba beelood ma ahan. Waxaa nala dagaalamo wahay Shabaab waa annaga, Shabaab waa annagana, Shabaabaan collana annaga, Shabaabaan collana annaga. Ciidankaa in Allah waxa u jiraa boqol intaas xaduudta Shabaabaan iska celinaa. Waxa waaye tiknikada Ceel Cali soo martay, waxa waaye shacab ma laha. Yaa jooga Ceel Cali? Ceel Cali yaa joog?
Shabaab.
Tiknikada oo saaka gildimaya Ceel Cali soo martay. Aad u fiirso, meesha shacabku ma dagaalamo waayo. Meesha Shabaab iyo waxa waaye ururka Westland, maamul goboleedka iyo Jejeela aa dagaalama, aa dagaalama. Ana Westland State aan ahay, taliyaha guuda Westland State aan.
Waxaan rabnaa Jajeele meesha loo cayimay oo aad isku afgarateen, aan isku wada afgaranay, in ciidanka Jajeele la geeyo. Gaal Jecelna odayaal iyo rag baan uga soo tagnaa, ayagana burjada cintaa la soo saas maahay, burjada cintaa la geenaya. Jajeele meeshii loo cayimay xaggee yahay? Farmajabaale. Farmajabaale ciidanka Jajeele in la geeyaan rabnaa. Annaga waxaan raadinaynaa in wiilasha dhimanaya ay kala badbaadaan. Wax laga faa'iidayo oon khasaare ahayno ma jiro. Weligay buurtaan ma iman, Hiiraanna waa noloshayda intaan jirin meeshaan ma iman. Waddadaas Buq aadda waa maray oo ilaa Tiyeglow iyo Bakool waa u socday. Waddadaas Farlibaax aaddo ilaa Farlibaaxna waa tegey, laakiin meeshaan weli ma iman aniga. Waxa maantana keenay waa duruufta jirta.
Dhammaan idaacadaha iyo telefishinada aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan maantay aadnay oon u baxnay inaan kala dhex galno labadii beelood ee ku dagaalamay galbeedka Beledweyne. Annaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulka gobolka Hiiraan iyo guddiga amniga iyo odayaashii dhexdhexaadinta reer Hiiraan iyo AMISOM, intaaba muxuu ahaay, waxaan ku baxnay meeshii xabaddu ka socotay. Adoo abbaara 9-kii subaxnimo ayaan baxnay. Waxaanan tagnay meel la yidhaahdo, muxuu ahaay, Doon Malayko ayaa la yidhaahdaa. Waa meel 15 kilomitir u jirta magaalada Beledweyne. Markaa waxaa ka dhacay meeshaa dagaalaa socday, xabadoo socota ayaan dhex galnay. Waxaa nooga dhintay halkaa hal askari oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Muxuu ahaa, Allaha u naxariisto, intuu ka baxayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyaan leenahay. Intaa ka bacdi xabaddii waa joojinay. Waxaan khasab, si khasab ahaan ku joojinay oon labada beelood ku kala dhex galnay, annaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Hiil Walaal ee reer Jabuuti ay horkacayaan taliyaashoodu dhammaantood oon midna u maqnayn, iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo guddiga amniga intaba iyo odayaashiiba. Waxaan u dhabar adeegnay inaan meeshay joogeen aan ka saarno, qolo walba aan ka bixinno, barihii loo cayimay ee Farmajabaaley iyo meesha la yidhaha Burjada Caynta aan keenno. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii aaday dhinaca Burjada Caynta, waan ku soo hubinnay. Markaan halkaa keennay, haddana waxaan dib ugu noqonnay meesha la yidhaahdo Burjada Caynta. Waxaan aadnay Farmajabaaley, ayadana waa ku soo hubinnay. Labadaa meeloodaan hadda kala keennay. Waxaan uga digaynaa marka labada beelood ee walaalaha iyo ciidamadoodaba inaan meeshii aan ka soo rarnay ayna dib ugu noqon. Ciddii dib ugu noqota gacan birahaan ku qabanaynaa, cidaan uga heybeysanayna iyo cidaan muxuu ahay aan uga kala tashanaynaa ma jirto. Aad iyo aadaan idinku mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidamadii ka qayb qaatay gurmadkaas dhiig joojintahay, walaalaha reer Jabuuti iyo Hiil Walaal intaba.
Waxaan tacsiye u dirayaa askariga xoogga dalka ee ku dhintay maanta howlgalkii lagu aaday kala celinta labada beelood. Waxaan tacsiye u dirayaa qaraabadiisa iyo eheladii uu ka dhintay iyo guutadii uu ka baxay ee ciidanka xoogga dalka intaba iyo saaxiibadii iyo dhammaan maamulka gobolka iyo shacabka uu ka dhintay askarigaasi oo qaraabadiisa intaba. Waxaan u dirayaa tacsiye. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladiisana samar iyo iimaan ha ka siiyo. Annagana nin aan naqaan oo geesiihow ahaaye samar iyo iimaan Allah inaga siiyo. Intaa haddaan ka gudbo, saaka waxaan aadnaa howlgalkaas lagu kala celinayay labada beelood ee walaalaha ee beesha Jajeele iyo beesha Gaaljecel. Runtii waxyaabo aan caqligu oggolaanayn ayaa ka jiray meeshaas, la'anno meelan biyo lahayn oon magaalo ahayn oon xitaa doog lahayn oo laba buurood dhexdooda ah ayay isku haysteen oo isku dilayeen. Ma dhihi karno waxaasi waa ka doqonnimo, ma dhihi karno, laakiin waxaan u malaynaynaa in gacmo kale ku jiraan. Waxaan amar ku bixinaynaa ciddii jebisana aanaan uga aali doonin oon hadda uga digaynaa. Waxaan ku guulaysanaa xabadda in la joojiyo oo deega fariisimahoodii lagu kala celiyo. Beesha Jajeele waxaan geynay meesha la yidhaahdo Farmajabaaley, beesha Gaaljecel waxaan keennay Burjada Ciinta. Waa laba aag oo reeruhu meelaha ay kala degaan ah. Ciddii ka baxda oo jebisa xabad joojintaas waxaan uga jawaabi doonnaa dhammaan, ama ha noqoto AMISOM, ama ha noqoto ciidan xoogga dalka, ama ha noqoto beliis, ama ha noqoto maamul gobole, dhammaan gacantaan wada saaraynaa ciddii ka baxda ballantaas. Waa u caqli celinay, walaalnimaan ugu yeernay, odayaal guddi dhedhexaad inaan u saarnay. Maalintii shanaadaa wada hadalkaasu socday. Maalin walbana waxaa la caadaystay dhiig bilaash in la daadiyo. Ma ka aqbali doonno, mana ka yeeli doonno ciddii jebisa heshiiskaa la gaaray oo ah in xabadda la joojiyo Oo qolo walba deegaankeeda lagu celiyey. Ciddii heshiiskaas jebisa waxaan ka qaadaynaa tillaabo sharciga waafaqsan oo aan cidna loogu aabayeelayn. Waa uga digaynaa, waa uga digaynaa, waa uga digaynaa, ma yeelayno. Meesha aan maanta tagnay ceel kuma yaallo, waa ku celinayaa, magaalo kuma taal, meel la degaa kuma taal. Sababta wiilasha loogu dilayo ma aha garasho la'aan, maaha, waa wax ulajeedo. Mar hadday wax ulajeedo tahay, ma ka aamusi doonno, mana ka gabba doonno. Waxaana raacay odayaasha labada dhinac iyo guddi reer Hiiraan oo odayaaloo waxgarada oo maalmihii hadda aan soo hawshaan gogoshaanu tiillay hawsha soo waday oo dhedhexaadinta ah. Haddii wadahadalkaa la diido, waxaan ku guulaysanay in la wada hadlo. Waxaan ku guulaysanay maanta in xabadda la joojiyo, deegaama fariisimahoodiina ay kala aadaan, reer walba uu meeshiisa ku laabto. Ciddii xabadda arrintaa joojisa oo ka hor timaada oo u hoggaansami weyda, waxaan go'aan ballan ku qaadaynaa inaan tilaab sharciga waafaqsan ka qaadno. Waxaan uga odayaasha reer Hiiraan ee guddiga dhedhexaadinta iyo odayaasha beelaha labada beelood oo diriraysa aan baaq ugu soo jeedinayaa inay u dhabar adeegaan arrintii aan ku ballannay, in la heshiisiiyo beelaha walaalaha ah. Cidda gacmaha gaara ku dhex wadana waa garanaynaa, xabad xabadaan ula xisaabtami doonaa. Waa mahadsantihiin.